Guuldareysan doona waa dadka nabaddiidka ah ee gooniyo goosatada ah ee riwaayadda iyo mala awaalka ku nool. Dadka dhulka iskale wadaniyiintana way guulaysan doonaan. Qodobkan marka waxaan oga baxayaa, waxaa jira wax la yidhahda sabaalo iyo dee iyo suuldhabaale. Nidaamkan Muuse iyo qolyaha SNMT hore dhuxunkuraagga ah ee Muuse iyo ay ka mid yihiin waxay yaqaanaan meelaha laga abbaaro shakhsiyaadka bulshada hormuudka u ah. Waxaan soo qaadan doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo nin degmada Gabiley, gobolka Waqooyi Galbeed, oo dee nin Gadabuursiya ayaa soo qaadan doonaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar mar waliba oo ay nidaamkan Hargeysa uu burburo, burbur uu kusii dhow yahay, mar waliba uu weyd noqdo, mar waliba oo ay Muuse iyo kooxdiisa taladu ka ribanto, mar kasta oo ay arrintu jiq noqoto ayaa loo yeeraa. Bal xasuustaada dib u celi. Professor Axmed Ismaaciil Samatar marka ay baraaraha taagan tahay ama marka bulshadu isfahmayso ama marka ay xaaladdu caadiga tahay ma yimaado gobollada waqooyi ama Hargeysa iyo deegaanada ma yimaado. Laakiin markay arrintu xun tahay oo dadku ay ka taagan yihiin nidaamkan ayaa loo yeeraa. Marka waa inaa isweydiisa maxay tahay? Ko qoritaanka waxaa loogu yeeraa buuggan SNMta runta buug waa buug SNM. SNM markaan leeyahay waa dadkan dadka caadaysta dhiigooga inay jaqaan oo dhulkooga boobayo oo beeraha boobaya oo macdanta boobaya oo badda xaalufinayo oo dadka inay laayaan doonayo, kuwaasaa SNM ah. Axmed markaa buuggii loogu magac daray Kulmiye. Kulmiye haddaad maqashid waa inta xumaha ku kulantay weeyaan. Magaca Kulmiye waagi hore magac fiican buu ahaa oo dadka wanaagsan baa kulmi jira, laakiin hadda magacan Kulmiye waa inta xumaha isku raacday. Reer Awdal koox baa kaga jirta, reer SC koox baa kaga jirta, reer Sanaag Bari koox baa kaga jirta, beesha dhexe koox baa kaga jirta. Waa inta xumaha ku mamaysa ee dhiigga dadka jaqaya ee canshuurta hooyada masaakiinta ahee kabarka jaadka iibinaysa ama aabbaha duud xamaalka ee yani maskiinka ama aabbaha kaariga ah ama hooyada caanaha keenaysa ama tan laxooxda dibadda la fadhida lacagta laga qaada inta cunto ayaa la yihahdaa Kulmiye. Waxayna ku kulma xumaan oo dhan. Buuggaasi ninkii qoray isaguu ahaa si Muuse uu uga dhigto kaabad. Waxyaabo badan oo loo ballan qaaday oona halkan hadda ka sheegayn baa jira, laakiin indheergaradka reer Awdal State way og yihiin iyo dadka gobolka Waqooyi Galbeed iyo degmada Gabiley ay ku noolba. Kal sii horeysay markii meesha la yidhi waa lagu kala tegayaa, waa ki yimid. Waad ogeeda magaalada Boorama waxaa usoo baxay dhalinyaro ciidda ka badan oo indheergarad ah oo aqoon-yahano ah. Waad ogeeda waa kii caayay, yani garaadkooduu caayey, aragtidooduu caayey, mustaqbalkooga fog buu caayey. Waxba ma tihin buu ku yidhi, maxaad qabsan kartaan, xaggee tegi kartaan, yaa idin caawinayo? Yani waxa loogu yeero ma aha wax kale, waa inuu niyadda iyo mustaqbalka iyo aayatiinka dhalinyarada la dagaalamo loogu yeeraa. Burco kuma qabto shir, Berbere shir kuma qabto. Markuu Hargeyso joogo sidaa uma hadlo, laakiin markuu Awdal iyo degmada Gabiley iyo bahdiisa iyo ummaddu kasoo jeeday qiimaha badana Gadabuursi markuu u yimaado, wuu caytamaa Axmed Ismaaciil Samatar, weliba wuu handadaa, yani bullying buu ku sameeya, wuu handadaa dhalinyarada. Wuxuu u sheegaa inaysan ayatiin lahayn, wuxuu u sheegaa inaysan meel tegi karin, wuxuu u sheegaa oo uu adduunka maqashiiyaa inay beesha dhex necab yihiin, beesha dhexaa necabtihiin buu ku yidhahdaa. Isaaq iyo Gadabuursiyo is necab ma jiro. Anaa halkaan ka sheegaya, nin Gadabuursiyo oo Isaaq necab ma jiro, nin Isaaq oo Gadabursi necab ma jiro. Waxaa laisku hayaa waa siyaasad. Siyaasad baan isku haynaa. Anigoo haddaan Gadabursiya waxaan leeyahay, war dhulka anaa iska leh, 700 oo sano ayaan dhulkan ka talinayay oo adduunka China iyo meel walba iyo ilaa iyo Ming iyo Sing iyo maxaa la yihahdaa Khaliijka iyo maxaa la yihahdaa Andalusiya iyo Istanbul iyo meel walba dunida aan xiriir la lahaa oo ganacsi iyo mid siyaasad mid dhaqan dhaqaale. Ninka adduunyada u falkiyo ganacsigan ahaa adduunyada. Markaa waxa weeyaan adduunyo soo jirtay oo dhulkan ka talinaysa bay ahayd. Marka siyaasad baa laisku hayaa. Ingiriiska wax uu dhoodhoobay ayaa meeshaan laisku hayaa. Ingiriisku markuu yimid, anigu baddaasaan ku gaaray, heshiis baan la galay. Waxaan ku yidhi, dhulkan anigaa iskale, waa dhaxal awow. Waxaan u baahanahay inaadan ka guursan, inaadan ku dhalin, inaadan kaniisad ka dhisan, inaadan mukhmaarad ama baar khamri lagu fuudo aad ka dhisan, kuuma ogeli.
Waad ogtihiin Anglo Gadabursi Treaty wuu yaallaa. Waa qabiilka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee heshiis caalamiya la galo. 12-kii nin ee ugaaska uu hogaaminayay, nin waliba halkaas wuxuu kala soo baxay qalin. Ingiriiska dhaygag bay ku noqotay, boqortooyada Ingiriiska dhaygag bay ku noqotay. Yani qalin, nin walba qalin buu ku saxiixay. Wakaa nin walba hebel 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 saxiixiisi. Halka dunidu markaa ay suulka la dhigan jiray ama carton ama farati, nink siduu yaqaano. Waaga adduunkaasi waxa la isticmaali jiray faratiga ayaa laga dhigi jiray saxiix. Marka faratigan waa kii Adal Empire, faratigan waa kii Ajuran Empire, faratiga saas uu ahaan jiray. Saxiixaasa lala gaaray. Faransiiska markii Jabuuti heshiiskii la gelayay wuu yaallaa, heshiiskii Gadabursiga iyo Faransiiska wuu yaallaa. Marka dadka noocaa u noolaa oo ganacsigooda sidaa ahaa oo Itoobiyada maanta weyn iyo Central Africa caravans, yacni gaadiidka oo markaa ahaa awrta geyn jiray hantidooda, oo Xaaji Kuul iyo Xaaji Diide iyo Xaaji Kamil iyo Xaaji Khayre iyo adduunyada xagee ku noolaayeen? Hargeysa waxay ahayd gelgelin ma jirin, waxaa ka bixi jiray dacartaa ka bixi jirtay, Berbera lagu noolaa. Laakiin marsada adduunka ugu caansan geeskaasi waxay ahayd Saylac. Saylac oo markaasi kasoo qaadatay awooddii, ka xuubsatay Aksum, ka xuubsatay. Oo maxaa dagaalada lagu qaaday? 18 goor baa Saylac lasoo weeraray, 7 goor baa la gubay. Soo maad garan? Maxaa sababtu maxay ahayd? Waxay ahayd deked, haddana waxay ahayd meel abuurta waxa loo yaqaano dhaqan isku dhafka bulshada, multicultural. Waxaa lagaga hadli jiray Saylac afaf badan ayaa Saylac laga hadli jiray. Waxaa la abuuray wax la yihahdo Sayliciyiin, dad midab walba leh oo diimo kala duwan leh oo dhaqan kala duwan leh ayaa la yiri waa Sayliciyiin. Yacni ilbaxnimada iyo xadaaradda halkaa taallay. Ingiriiska markuu yimaanay, hore baan ooga sheekeeyey. Ingiriiska markii uu soo diray saamiyaashii 1840 ka hor, markuu yimid Saylac iyo dhulka Gadabursiga, dhulkiida Gadabursiland la oranayay ee dooxan faafan maanta loo yaqaano ilaa Fayaanbiire iyo Kaaramardha iyo Meeceyso, dhulka maanta ay ku taallay Gadabursiland la oranayay, markay imanayeen dee way yaabeen. Boqortooye meeshaa ka dhisan oo ciidamo leh, oo ciidan sirdoon leh, oo military leh, oo ciidanka booliiska leh, oo gaadayaal leh, oo leh kuwa laaca daadiya shirqoolada, oo ciidankii badda leh ayay u yimaadeen. Marka waa kuwii markay noqdeen ay Ingiriis kusoo noqdeen, hadda ka horna waan ka hadlay, waa kuwii yidhi saddex qolaan soo aragnay, geeska kusoo aragnay. Maxay yihiin? Ilaa markaa nin la soo diro, ninkaa lasoo diray waa inuu bulshada uu kusoo celiyo warbixin, report waa inuu gudbiyo. Wuxuu yidhi saddex qolaan soo arkay ayaa soo aragnay. Maxay yihiin? Waxaan soo aragnay, yidhahda, xoolo xoolo wata, dad sidii xoolaha oo kale ah oo iyagana haddana xoolo wataan soo aragnay. Kow, xaggaa inoo dhiga. Waxaanu soo aragnay dad iyaguna sida oo kale dad nool oo iyagana xoolo wata. Kuwii hore waxaa la yidhi waa xoolihii xoolo wata oo lisma dhaamin. Kuwana waxaa la yidhi dad xoolo wataan soo aragnay. Saddex maxaad labadaa naga dhig baa la yidhi. Maxaa kale waxaanu soo aragnay, yidhahdeen, boqortooyo awood leh oo ciidan leh oo sirdoon leh oo badda nagu gaaray, badday nagu soo gaareen. Sirdoonka ilaalada badda Saylac ama Adal Empire raggii meesha ka talinayay ilaaladooda xeebaha badda cas ayay marayeen, halkaasaa lagu soo gaaray. Waayo maraakiibta waxay wadan jireen calan, calanka boqortooyada Ingiriiska ayay wateen. Ilaaladan markaas maraakiibtan ilaalada dhulkaa joogtana waa la yaqaanay waxay ahaayeen. Halkaasaa lagu soo gaaray, waa la soo dhaweeyey. Magaalada Saylac hore waan oga hadlay, afar albaab bay lahayd: albaabka badda iyo saddex albaab oo kale. Saddexda albaab oo kale waxay ahaayeen, mid waxaa kasoo geli jiray tujaarta ka timaada ilaa iyo Central Africa iyo galbeedka, Mansa Musa, yani Timbuktu, Mali, Songhai, Benin, dadkii boqortooyooyinka deganaa ee Carabta u geyn jiray hadiyadaha iyo dhaqaalaha iyo xariirta iyo dahabka Saylac bay soo mari jireen. Haddaad ninkii doonaya wuu ka heli karaa librariyada adduunka iyo madxafyada yaalaan. Albaabna waxaa kasoo geli jiray ciidamada laylan ee ilaalada ah ee baxa ee dagaalada aada ayaa kasoo geli jiray. Albaabna waxaa kasoo geli jiray dadka laga mas-uulka yahay. Dadkan maanta meelaha qaar Ingiriis baa noo wata iyo leh, laga mas-uul baa laga ahaa. Raggii soo gaaray baa nool. Qabaa'ilada Gabiley degan ee Bahasa Maroon ayaa xooggooda wada sheegan jireen, reer hebel baan nahay, markaasaa lasii dayn jiray. Raggii noolaa baa nooga sheekaynayo nool maanta. Shalay bay ahayd ha yani beel dhan oo beel kale magaceeda kusoo gelaysa Saylac. Waayo dee Saylac waxay ahayd meel xafidan Oo aan loo ogoleen yani dadka maanta dee jariska xoorka iyo dadkan, maxaa la yihahdaa, khawsaha la yidhahda, qowlaha la yidhahda ee jidgooyada iyo dadkan, maxaa la yihahdaa, safarada dhaca iyo dadkan dilaayaasha ah iyo kufsadayaashan socda iyo waxaan looma ogoleen. Magaalo noocaasay ahayd magaalada Saylac. Marka hadalkii ila taraarin Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dadkaasuu maskaxdooda ku ciyaaraya, garaadkooga, dadkaasuu garaadkooga ku ciyaaraya. Marka uu leeyahay reer Awdalow ama Gadbursiyo xaggee tegaysaan ama waxaad necabtiin Isaaq. Isaaq anigu ma necbin, laakiin Isaaq siyaasad baynu isku haynaa, dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha joogo. Tusaale yar baan siinayaa. Ingiriiska markuu hadda ay ka sheekeynayaan uu imanayay, madaha ama sohdimaha xagguu ahaa? Meeshan loo yaqaano Maqaaxida Inanta ee magaalada Hargeysa dusheeda ah. Maqaaxida Inanta waayo, Maqaaxida Inantu watay beesha Dhagaweyne ayaa meeshaasi hanti ku lahayd. Geed Deeble maxay ahayd? Geed Deeble, Geed Deeble wuxuu ahaa Rooblaafdeeb meeshii uu marka uu galbeed ka yimaado oo bariga u imanayo halkii uu fardaha ku xiran jiray. Magaalada Hargeysa meeshii ugu horreysay ee la dego ama meeshii ugu horreysay ee dadku ay ku yani wax laga qabto waxay ahayd meesha loo yaqaano Xabaalaha Reer Nuurka. Yaa ku aasan meesha mataqaana Xabaalaha Reer Nuurka? 1845-tii iyo 1866-kii ayaa dad lagu aasay halkaa. Hawd ka soo dhacay xoolo ragga ay dhaleen awowyaashu yihiin. Anigu magaalada ila joogaa, nin awowgiisii saddexaad halkaa wuu ku aasan yahay. Dadka maanta marka le dhulkan annagaas kale waan ognahay si ay ku yimaadeen, yani Gebile iyo Arabsiye iyo Maqaaxida Inanta iyo Bus iyo Ilimaha iyo ilaa iyo.